Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Filimku wuxuu ku bilaabanayaa lamaane soo iibsaday sariir cusub. Gabadha magaceedana waxaa la odhan jiray Sofiya. Sofiyana had iyo jeer waxay qaban jirtay hawsha guriga. Haddana waxay doonaysay inay dib u cusboonaysiiso aqalkeeda. Sidoo kalena lamaanahan waxay ahaayeen kuwo ku faraxsan guurkooda, waxayna wada qaadanayeen nolol farxad iyo raynrayn leh. Marka la eego xaaladooda dhaqaalena waxay ahayd mid dhexdhexaada. Laakiin aabbaha dhalay Sofiya ninkeeda wuxuu ahaa nin taajira oo hanti badan leh, maadaama uu ahaa ganacsade weyn. Sidoo kalena wuxuu maamuli jiray kambani weyn. Balse sabab jirtay owgeed Sofiya ninkeeda lama noolayn aabbihiis. Taa beddelkeedana wuxuu nolol farxad leh la qaadanayay lamaantiisa Sofiya. Maalin maalmaha ka midana Sofiya ninkeeda waxaa loo soo sheegay dhimashada aabbihii. Intaa kadibna hantida oo dhan waxaa la wareegay wiilkiisa ama Sofiya ninkeeda. Hadda kadibna wuxuu maamuli doonaa shirkadda aabbihii. Sidaa darteedna waxaa isbeddelay habnololeedkoodii dhexdhexaadka ahaa, waxayna u tallaabeen nolol heer sare ah. Markii horena waxay ku noolaayeen guri yar, balse hadda waxay degeen guri weyn oo aad u qurux badan. Laakiin Sofiya aad uguma faraxsanayn isbeddelka ku dhacay noloshooda, sababtoo ah wax walba waxay isku beddeleen si lama filaana. Laakiin waxay ku khasbanayd inay aqbasho xaqiiqada, maadaama ay u qornayd in noloshooda ay sidan ku qaataan. Intaa dabadeedna maalintii ugu horraysay Sofiya waxay guriga ka ceyrisay laba jaariyadood, sababtoo ah shaqadii guriga oo dhan ayay qabteen, halka Sofiya aysan doonayn inay cidi u shaqayso. Intaa kadibna Sofiya ninkeeda ayaa ayada u sheegay inay qalad ku ahayd inay eriso jaariyadaha, sababtoo ah waxay qabsanayeen shaqadooda, maadaama uu gurigan yahay mid weynna. Sidaa darteedna keligeed ma awoodo inay qabato dhammaan hawsha guriga, waxayna Sofiya u baahnayd cid ka caawisa hawsha guriga. Intaa kadibna Sofiya ayaa ninkeeda u sheegtay inaysan la qabin arrintaa, sidaa darteedna ay doonaysay inay qabsato hawsha guriga keligeed. Sidoo kalena Sofiya ninkeeda waxay u sheegtay in noloshooda ay ku dabaqaan rabitaankooda. Dhanka kalena isbeddelkan wuxuu saameeyey nolosha Sofiya ninkeeda, wuxuuna ku khasbanaaday inuu maamulo hantida oo dhan. Haddana dhammaan mas'uuliyadda hantida oo dhan asaga ayay dusha ka saaran tahay. Sidaa darteedna wuxuu qaaday istarees intuu lacag ka fikirayay. Dhanka kalena Sofiya waxay awoodi weysay inay keligeed qabato dhammaan hawsha guriga. Intaa dabadeedna Sofiya ninkeeda wuxuu bolobaleemkiisa la wadaagay nin ka shaqayn jiray kambanigooda. Ninkiina wuxuu asaga u sheegay inuu xal u hayo dhibaatada haysata. Sidoo kalena ninkani wuxuu ahaa saynisyahan, wuxuuna horay ula shaqayn jiray Sofiya ninkeeda aabbihii. Muddo dheer ayuuna ka soo shaqaynayay kambanigan. Saynisyahankanna sidoo kale wuxuu samayn jiray robodyo sida bil'aadanka oo kale ah. Qofnana kalema garanayn in robodyadaas ay bil'aadan yihiin ama robod yihiin. Sidoo kalena robodyadaa waxay u shaqayn jireen sida bil'aadanka oo kale, waana sababta uu Sofiya ninkeeda u doonayay robodyada. Maalintii xigtana xaaskiisa wuxuu u kaxeeyey shirkadda. Intaa dabadeedna wuxuu ayada ka codsaday inay robodyada meesha yaalla mid ka doorato. Sofiyana markay robodyada aragtay aad ayay ula yaabtay, sababtoo ah waxay u ekaayeen sida dadka caadiga ah. Intaa kadibna lamaanuhu waxay go'aansadeen inay qaataan robot lagu magacaabo Henry, halka saynisyahanku uu Sofiya iyo ninkeeda u xaqiijiyey in robodyadan aysan wax dhibaataa u geysan doonin ayaga. Sidoo kalena wuxuu u sheegay in robodyadan ay fiican yihiin, sidoo kalena ay shaqadooda si fiican u qabsadaan. Si uu arrintaa u caddeeyana saynisyahanku robodkii wuxuu ku amray inuu leefo kabaha Sofiya ninkeeda. Arrintaasna waxay ka dhigan tahay in robotkan uu qaadan doono amar kasta oo la siiyo, ha wanaagsanaado ama ha xumaado. Intaa kadibna lamaanuhu Henry waxay u kaxaysteen gurigooda. Markay guriga tageenna wuxuu qabtay dhammaan hawshii guriga taallay si uu u muujiyo waxqabadkiisa. Aad ayuuna u caawiyey ayaga. Intaa kadibna Sofiya ninkeeda mar walba uu robodka la hadlo jawaab wanaagsan ayuu siin jiray. Arrintaasna waxay sababtay inuu ka helo asaga, sababtoo ah Henry wuxuu ahaa robot ku fiican la macaamiltanka dadka. Intaa dabadeedna Sofiya ninkeeda wuxuu bilaabay inuu sirtiisa la wadaago Henry, halka Sofiya uu marka hore ula muuqday robotkan inuu yahay mid la yaab leh, balse si tartiib tartiiba ayay uga heshay asaga. Intaa kadibna wakhtigeeda inta ugu badan waxay la qaadan jirtay robodka ayagoo buug wada akhrisanayaan. Sidoo kalena Henry wuxuu ku faraxsanaa la joogista qoyskan, mar walbana farxad ayay siin jireen asaga. Dhanka kalena robotkan ujeeddada loo sameeye wuxuu ahaa inuu qaato amarada maamulihiisa, sidoo kalena uu had iyo jeer farxad geliyo. Robotkan ka horna lamaanaha noloshooda waxay ka dareemayeen culays, balse markuu asaga ku soo biiray wax walba way u fududaadeen. Maalin maalmaha ka mid ahna Sofiya waxay robodka weydiisay waxa uu ka yaqaano shucuurta iyo dareenka jacayl ee aadanaha.
Intaa dabadeedna wuxuu bilaabay inuu u sharaxo shucuurta iyo dareenka jacayl ee asaga ka dhex guuxaya iyo wuxuu kaga duwan yahay bil'aadanka. Laakiin Sofiya ninkeeda markuu hadalkaa maqlay, robodkii wuxuu ka mamnuucay inuu mar dambe ka hadlo mawduucaas. Sidoo kalena wuxuu robodka u sheegay inuu shaqadiisa uun qabsado. Dhanka kalena, sida Henry uu gurigooda ugu soo biiray lamaanahan, Sofiya ninkeeda aad ayuu u mashquulay, wax wakhtiyana uma helo xaaskiisa. Intaa wixii ka dambeeyana Sofiya wakhtigeeda inta ugu badan waxay la qaadataa Henry, aad ayayna oga heshay asaga. Intaa kadibna Sofiya ninkeeda wuxuu dareemay masayr, inkastuu uu ogaa in Henry uu yahay robot, balse wixii intaa ka dambeeyey robodka wuxuu u qaaday nacayb, asagoo mar walba u sheegaya inuu robot yahay, uusanna xaq u lahayn inuu u dhaqmo sida bil'aadankii. Dhanka kalena Sofiya Henry waxay u xushmayn jirtay sida bil'aadanka, maadaama uu lahaa dareen damqasho oo la mida kan aadanaha. Sidoo kalena aad ayay ula dhacsanayd asaga. Laakiin Sofiya ninkeeda kama helin arrintaa. Intaa kadibna Sofiya ninkeeda wuxuu isku dayayaa inuu xaaskiisa u sharaxo in Henry uusan ahayn bil'aadan, laakiin uu yahay robot, sidaa darteedna aysan siinin dareen la mida midka bil'aadanka. Intaa kadibna Sofiya kuma raacin arrinta uu u soo jeediyey ninkeeda, sababtoo ah Henry ayada wuxuu u ahaa saaxiib u dhow oo aysan agtiisa cidlo ku dareemin. Sidoo kalena Henry shaqadiisa wuxuu u qabsan jiray si dhammaystiran, asagoo aan wax qalada samaynayn sida bil'aadanka. Habeen habeennada ka mid ahna Sofiya waxay maqashay qaylo. Intaa dabadeedna waxay aaday qolka Henry si ay u hubiso inuu qolkiisa joogo, balse markay meesha tagtay wuu ka maqnaa. Sidoo kalena albaabka guriga ayaa furnaa. Intaa kadibna waxay aragtay Henry oo dhex jiifa beerta. Markay u dhowaatana waxay dareentay inuu riyoonayo asaga. Arrintaana waxay ahayd mid ku cusub robodyada. Intaa dabadeedna Sofiya ninkeeda ayaa u yimid asaga, wuxuuna u soo kaxeeyey guriga. Maalintii xigtana arrintii ay robodka ku arkeen waxay la wadaageen saynisyahanka. Sidaa darteedna saynisyahanku wuxuu yimid gurigooda si uu u qiimeeyo xaaladda robodka. Intaa dabadeedna lamaanaha wuxuu u sheegay in robodkan aysan waxba ka qaldanayn, arrintaanna ay tahay wax iska caadiya. Sidoo kalena wuxuu ayaga u sheegay in cilladan oo kale aysan mar dambe soo laaban doonin. Intaa kadibna Sofiya saynisyahanka waxay u sheegtay inay aragtay Henry oo riyoonaya. Saynisyahankana wuxuu ugu jawaabay in Henry uu ayaga la noolaa maalmo badan, sidaa darteedna laga yaabo inuu yeeshay dareenka aadanaha oo kale. Sidoo kalena saynisyahanku wuxuu Sofiya u sheegay in robodka ay siiyaan jacayl badan, sidaa darteedna robodku uu bilaabay inuu tixgeliyo bil'aadanka. Intaa kadibna Sofiya ninkeeda markuu hadalkaa maqlay wuxuu aad uga carooday xaaskiisa, wuxuuna u sheegay inay mas-uul ka tahay wax walba oo halkan ka dhacaya, sababtoo ah robodka waxay ula dhaqantaa sida bil'aadankii. Sidaa darteedna si uusan mar dambe qaladkan u soo laaban waa inay robodka u tixgelisaa robodnimadiisa, sidoo kalena aysan u muujin wax dareena, keliyana ay ka codsataa waxa ay ka doonayso inuu u qabto. Laakiin Sofiya weli waxay ka fikiraysaa Henry, sababtoo ah wuxuu ahaa saaxiib ayada u dhow. Intaa kadibna lamaanuhu midba midka kale ayuu ku xanaaqay. Sidaa darteedna Sofiya ninkeeda wuxuu Henry weydiistay inuu ka fogaado xaaskiisa. Sidoo kalena wuxuu u sheegay inuusan wax wakhtiya la qaadan ayada. Markuu robodku hadalkaa maqlayna Sofiya ninkeeda wuxuu weydiiyey, "Ma wax qaldan ayaan sameeyey?" Sofiya ninkeedana wuxuu ugu jawaabay inuusan la murmin, keliyana uu raaco amarada uu siinayo. Maalintii xigtana Henry Sofiya wuxuu u sheegay wax walba. Intaa kadibna way xanaaqday, guriga ayayna isaga tagtay. Dhanka kalena robotku Sofiya ninkeeda wuxuu u sheegay dhibaatada ka dhex taagan asaga iyo xaaskiisa inuusan asaga ahayn, dhibaatadaasna ay soo bilaabatay markay nolosha cusub u soo digarogteen, halkaana uu ka dhashay kala fogaansho iyo in wakhti ay isku heli waayaan lamaanahan. Markay Sofiya cidladaa xamili weysana waxay la saaxiibtay Henry, inkastoo ay ogeed inuu robot yahay, balse waxay u qaaday jacayl daran, mar walbana waxay ka fikiraysaa asaga. Henryna wuxuu ahaa robot aad u wanaagsan, waana sababta Sofiya ninkeeda asna uu uga dhigtay saaxiib u dhow. Maalin maalmaha ka mid a intay Sofiya guriga ka maqnayd, ninkeeda aad ayuu uga fikirayay ayada. Intaa dabadeedna Henry asna wuxuu dareemay xumaan, wuxuuna doonayay inuu guriga dib ugu soo celiyo Sofiya. Dhanka kalena Sofiya ninkeeda wuxuu wacay xaaskiisa, wuxuuna ka raaligeliyey wax walba oo ayaga dhex maray. Intaa kadibna wuxuu ka codsaday inay dib ugu soo laabato guriga. Kadibna waxay ka aqbashay arrintaas. Markay guriga ku soo laabatayna waxay bilowday inay mar kale u dhowaato Henry. Intay Sofiya iyo Henry wada joogeenna robotku aad ayuu uga helay ayada. Intaa kadibna wuxuu u sheegtay inuu jecel yahay ayada. Sofiyana markay hadalkaa maqashay aad ayay uga baqday asaga.
Sababtoo ah robotku wuxuu bilaabay inuu u dhaqmo sida dadkii. Intaa kadibna Sofiya robotka waxay ku amartay inuu halkan isaga tago. Wakhti kadibna waxay dhacdadaa la wadaagtay ninkeeda. Sidoo kalena waxay u sheegtay in robotka uu jacayl u soo bandhigtay ayada. Sofiya ninkeedana markuu hadalkaa maqlay aad ayuu u xanaaqay. Intaa kadibna wuxuu hurdada ka kiciyey robodkii, sidoo kalena wuu dharbaaxay. Intaa dabadeedna wuxuu damiyey robodkii. Intaa kadibna Sofiya ninkeeda wuxuu u yeeray saynisyahanka si uu ugu celiyo robodkiisa, maadaama uu robodku dhibaato badan ku hayay noloshooda. Dhanka kalena Henry wuu isbedelay markuu ogaaday in la doonayo in la baabi'iyo asaga. Intaa kadibna Sofiya wuxuu ka codsaday inaan laga saarin guriga, ayna u oggolaato inuu la sii joogo ayaga. Sidoo kalena wuxuu ka codsaday inaan la burburin asaga. Intaa dabadeedna wuxuu qirtay in qaladka dhacay oo dhan uu asaga lahaa. Dhanka kalena wuxuu garan la'yahay goorta uu jeclaaday Sofiya. Intaa kadibna Sofiya ayaa ninkeeda u sheegtay inay qalad ka gashay asaga, maadaama ay khiyaantay jacaylkooda. Dhanka kalena lamaanahan waxay qirteen inay robodka ula dhaqmeen sida bil'aadankii, sidaa darteedna ay ku abuureen dareen. Sidoo kalena waxay ka shalaynayeen in robodkan mar dhow la burburin doono, ayagoo dib u milicsanaya wakhtigii quruxda badnaa uu la soo qaatay ayaga. Intaa dabadeedna waxaa guriga yimid saynisyahankii si uu robodka u kaxeeyo, laakiin robodku wuxuu ka biyo diiday amarka saynisyahanka. Arrintaasna waxay sababtay in saynisyahanka uu si xun u caayo robodka. Sidoo kalena sir weyn ayaa ka fakatay asaga. Markaan dib ugu laabanno bilowgii filimkana, waxaan soo ogaanay in Henry uusan u ekayn robot, balse uu u eg yahay bil'aadan, sababtoo ah dhab ahaantii Henry robotba ma ahayn ee wuxuu ahaa bil'aadan. Arrintaana waxaa mas'uul ka ahaa saynisyahanka, maadaama uu isku dayayo inuu sameeyo robot. Aabbihii ayaana horay u soo bilaabay mashruucan bil'aadanka looga dhigayo sida robodka oo kale. Bil'aadankan robodka laga dhigayana waxaa loo tababaraa had iyo jeer inay qaataan amarada madaxdooda. Tijaabadanna laguma samayn robodyada ee waxaa lagu sameeyey bil'aadanka. Wax badan ayaana laga xaqiijiyey mashruucan. Saynisyahankanna wuxuu isku dayayay inuu helo bil'aadan leh awoodda robodka oo kale, waana sida loo qaabeeyey nolosha Henry ilaa yaraantiisii. Waxaana laga dhaadhiciyey inuu yahay robot uusanna ahayn bil'aadan, laakiin xaqiiqa ahaan suurtagal ma ahayn in qof bil'aadana laga dhigo robot. Markuu bilaabay inuu la noolaado qoyskanna, waxaa kor u soo kacay shucuurtiisa dadnimo, sida inuu riyoodo iyo inuu jacayl u qaado Sofiya iyo wixii la mida. Sofiya iyo ninkeedana waxay soo jiiteen Henry, sababtoo ah wuxuu ahaa bil'aadan ayaga oo kale ah. Dhanka kalena boolisku markay arrintan ogaadeen, waxay xabsiga u taxaabeen dhammaan shaqaalihii shirkadda oo ay ku jiraan dadkii robodyada laga dhigayey. Dhanka kalena saynisyahanku markuu ogaaday in tijaabadiisii ay burburtay, wuu waashay. Intaa kadibna wuxuu laayay askartii ugu timid inay xidhaan. Sidoo kalena wuxuu isku dayay inuu dilo Sofiya iyo ninkeeda, balse Henry ayaa ka badbaadiyey asaga. Intaa kadibna Henry wuxuu meeshaa ku dilay saynisyahankii. Kadibna Henry markuu xaqiiqada ogaaday aad ayuu u murugooday, wuxuuna doonayay inuu isdilo si uu uga fogaado nolosha Sofiya iyo ninkeeda. Halkaas ayuuna ku dhintay. Muuqaalka xigana waxaan aragnaa dhowr sano kadib, lamaanihiina waxay isku dhaleen wiil yar. Wiilkiina waxay u bixiyeen Henry. Lamaanahanna weligood xasuustooda kama bixi doona Henry, sababtoo ah waxay ugu magac dareen wiilkooda. Filimkeennina meeshaa ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeena like saar, sidoo kalena channelkeena ku soo biiro, subscribe dheh. Waad ku mahadsan tahay la joogistaada.